Rabbiyow roobe nabad, Rabbiyow roobe nabad, Rabbiyow roobe nabad.
Ilaahu annaga marka hore dembigeena Ilaahu dhaaf, Ilaahu dembigeena annaga dhaaf, Ilaahu albaabada naxariisteena noo fur.
Wallaahi Ilaahay haddaad u soo laabato, Ilaahay wuu ku aqbala jala wacalaa. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun.
Waa kulan duco ah oo Allah looga baryayo inuu ummadda muslimiinta si guud uga qaado colaadaha, abaaraha iyo cudurrada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay masjidka Bilaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu gacanta ku hayo cilmi badanaha weyn ee daaciga ah ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim. Isku imaatinkan oo ah mid ballaaran waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed uu ka mid yahay caalimka weyn ee faqiiha ah ee Sheekh Maxamed Guud, Sheekh Cabdullaahi Minhaad, Dr. Shariif Maxamed Cumar Baacalawi Baasakuuta iyo culimo kale. Ugu horeyn halkan waxaa laga akhriyey 1000 faatixa ah, 1000 Yaasiin ah iyo 100,000 oo istikfaar ah, kaasoo Allah looga codsanayey inuu uga dulqaado ummadda islaamka dhibaatooyinka afeeyey. Intaas kadibna Sheekh Axmed Cabdi Jimcaale ayaa halkan wuxuu ka qaaday qasiido duco ahayd.
الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي للقوم أن يعلونا. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم، هبنا العلا واجعل عدانا الدونا. الله يا مالك يا منير، الله يا مليك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير، ليس عدانا لك معجزين.
Intaas kadib waxaa halkan lagu soo bandhigay muqadimada kitaabka Bukhaariga ah si loo barakaysto, Ilaahayna loogu weydiisto inuu ummadda uu ka feedo dhibaatooyinka aafeeyey. Waxaana akhriyey Sheekh Cabdikariim Sheekh Bashiir.
قال الإمام أبو عبد الله البخاري: باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال الإمام أبو عبد الله البخاري: حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان بن عيينة بن أبي عمران الهلالي قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Intaas kadib waxaa la gudagalay salaadii roobdoonta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين.
Qaar ka mid a culimmadii waaweyneed ayaa halkan waxay ka soo jeediyeen kelimaad qiimo badan oo ku saabsan in ummadda ay u laabato Allahoodii, islamarkaasina ay u toobad keento si Allah ugu furo albaabada naxariistiisa.
Kulligeeni naftayda iyo naftiina waxaan fara Ilaahay aan u wada noqonno. Waan soo gaabino. Ninbaa hadda ka hor oo waxaa la weydiiyey, ninbaa u yimid, dad badan baa u socda, nin haddii ahlulaahi aho, culmo ahoo caarifu ahaa. Marka nin baa yidhi, anuu dembi baa iga batay, sheekhow maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, istikfaartalay badi, maxaa yeelay istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran ayuu Ilaahay yidhiye. Dad baa u yimid haddana, Sheekhow, roobkii baa naga xirmay, roob la'aan baa nagu dhacday, ayay yidhaahdeen. Istikfaarta un badiya, Ilaahay sooma dhihin istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara? Haddana nin kalea u yimid: anigu carruurtii baa lagu imtixaanay, naagtii owlaadii waxba waa dhali la'dahay, owlaad la'aan baan ahay. Wuxuu yidhi: istikfaarta lay badi, soo kuma cadfano istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin.
Hada huwa Allah, hada huwa Alraxmaan, hada huwa Alxaliim. Wallahi Ilaahay haddaad u soo laabato, Ilaahay wuu ku aqbala jala wacalaa. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Haddaad tiraahdo qalbigaagii oo run ah, yaa Xaliim ucfu cannaa, facfu cannaa yaa Xaliim, facfu cannaa yaa Kariim, Ilaahay kuma celinayo jala wacalaa. Wax ka naxariis badan ma leh. Huwa arxamu min aabaa'ina wa ummahaatina. Nacam, aabbayaasheena iyo hooyooyinkeena Ilaahay isagaa nooga naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Roob ayaan u baahanahay, xayawaamaadkii iyo xoolihii yaa baaba'ayo, roob ma leh, duunyo iyo dadkii yaa baaba'ayo, dhimanayo, colaad ayaa haddana noo sii dheer oo Ilaahay kama xishoonayna miya? Ilaahay goormaan usoo laabanaynaa tabaaraka wa tacaala? Zaman waxaan ku jirnaa xarij ah oo ciriiri ah. Ilaahay aan u laabano tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aan u toobad keeno tabaaraka wa tacaala, wuuna waraabinaa, wuunoo naxariisanaa tabaaraka wa tacaala.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا والمعلمين علينا ذنوب المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة.
Waxay ka dhalanahay macaasida aan la imaanayno. Tooba haddii la helana Ilaahay waa nacfinahayaa. Macaasida Allaha naga dhowro, mashaaikhdana Allaha noo barakeeyo. Sayidinaa Cumar hadduu roob doonahayo, wuxuu ku roob dooni jiray istikfaar keliya. Dadkii oo dhan baa soo baxay, wuu istikfaartay. Maxaa dhacay baa imaana tukanin. Mar haddaan istikfaarina ayadaa ku filan buu yidhi. Istikfaartu ayadaa furaha toobada ah. Ilaahay aan wada toobad keenno. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa lagu tawasulay ahlubeytkiisii. Sayid Cumar laftiisa wuxuu odhan jiray intuu soo istaajiyey Sayid Cabaas, Cabbaa, Ilaahu nebigaagaan ku tawasuli jirnay, waana waraabin jirtay, maantana adeerkiis baan ku tawasulna, waraabi. Ahlubeytka ducadooda Allah noo aqbalo, mashaaikhdana Allah noo barakeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankii soo gebagabeeyey Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim oo isagu soo agaasimay kulan weynahan ducada ah, isagoo Eebbe uga baryey in ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, uu ka feydo dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin. Waxaana uu dhinaca kale ummadda ugu baaqay sheekhu inay dib Allah ugu laabtaan.
Waxaa intaa, walaalayaal, roob la'aan aanu nahay oo intaa colaaddu ay noogu soconayso, wallaahi wax kale inaysan ahayn ilaa bishu'mi macaasiina wa jaraa'imina. Macaasideenna iyo jaraa'imteenna aanu annagu isku hayno uunbaa raxmadda intaas la ekayd oo ballaarnayd intaa naga celisay. Marka sidaas awgeed, sida culimmadu ay nagala dardaarmeen, waxaan dalka iyo ummadda iyo nafteennaba, oo nafteennu ay ugu horrayso, waxa dembiga iyo fujuurka iyo cisyaanka iyo fisqiga waxa ugu horreeya annagaa iska bilaabayna, annagaa nafteenna iska bilaabayna. Qof walbaa naftiisa muraajacad dib hawla xisaabtamo.
Culimada Soomaaliyeed oo xambaarsan humuumta ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Eebbe uga baryayeen inuu ka feedo dhibaatooyinka aafeeyey oo ah abaaraha, colaadaha iyo cudurrada.